Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Muqdisho For You iyo anigoo ah Ayuub Axmed Fayle. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo barnaamijyada ku saabsan ee wadanka Masar iyo dalal kale. Su-aal ayaa waxaa isoo weydiiyeen asxaab oo markaas WhatsAppkayga iga soo weydiiyeen, su-aashaasoo ah: Masar haddii aan imaado, guriga markaasi qiimaha lagu kireyn karo waa imisa? Waxaan filayaa in aan mar hore video aan uga hadlay barnaamijyadaas, laakiin haddana sidaa ay tahay, maadaama la isoo weydiiyey, waxaan jeclaystay in aan hal video yar aan kusoo sameeyo. Wadanka Masar guryaha runtii waa raqiis, hadba waxay ku xiran tahay xaafadda, laakiin aniga dadka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan mar walba uga talin lahaa in ay markaasi soo degaan Qaahiro, gaar ahaan xaafadda Arduliwa. Meesha ayaa maciishada guryaha dhammaan waa wada raqiis, ma fahanti? Guriga markaasi waxaad ku heli kartaa guri $50, $60, $40 bishii oo dhan ayaad ku heli kartaa. Waa raqiis, ma fahanti? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan markaasi su-aashii la isoo weydiiyey aan sidaasi uga jawaabay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.